Maaragtay, maxkamadda fariintii ka timaada horaan ka fasirayaa cid kasta haddii la dhex marsiiyo.
Okay, waa ku fahmay. Waxaan waa taqaan, takhasusaa u tahay. Waxaan ku dhahay su-aashayda siday u dhacayda waa sida mar saddexaadaan kugu celinaya inaad fahmina laga yaabo. Waxaan ku dhahay isqabqabsi aad u fara badan, Maxamed Daawud ka soo bilow ilaa iyo qaybihii ka hooseeyey, ilaa hadda Ubax Guriga sargaal sare ahaa oo guutooyin hogaaminayay oo qaybta iskudabaridka, dagaalgelinta, dhaqaalaha, financialka qaabilsanaa oo banaanka tago, ilaa Isahro saaxiibtiisa hore u soo wadatay oo dagaalka meel xun oo dhabarjibina ka riday aan aragnaa.
Qur'aana iga soo dhex galay.
Marka maxaa lagu salinaya arrintaa? Ma arrin dhaqaale ku xiriirta oo mushaaraadkii inuu yaraaday, dadkii koombooyinka la dhegayey, wixii la riixayay inay dhaqaale ka imaan waayeen darteed, ciidamadiina de meesha ay waxdana ka soo gelayn naac ilaa meesha ay noqotay, miyaa loo kala tegey, mise waxaa jirta uquba rabaanaya oo ummadda Soomaaliyeed bishii Ramadaan fuustadii lalabadeeda lacagta looga qaatay, lacagtiyaa dhibaata ka dhacday? Maxaa qaldan? What's going on? Maxaa arrintaas ku sababaynaysiin?
Walaa hadalkaagu meel badan, meelo badan uu taabanayaa, laakiin meeshaan waxaa waaye meesha waxaa yimid uquba waa jirtaa. Waxaa kaloo jira tiimka dad kamid oo sida rag hadda gogooni qol mar u furta, marna maxkamadda joogo, say doonaan u dhaqma, si Ilaahay ka fog u dhaqma. Adiga anigu waxyaabahaas waa waxaan ka tegay intii badneed, si mataqaanaa kamana qayb qaadanaynin ba. Wax horta kulamada haweenka iyo ragga ku saabsan shaqo kuma lahayn aniga, ma qaabilsanayn.
WhatsApp Laguma geyn?
Ah, maya, xataa markii TikTok la keenayo shaqo kuma lahayn. Waxa oo looga hadla ama kufsi ha noqdo ama nin naag iska dacwo ah, shaqo kuma aana lahayn. Dhanka dhaqaalahana dad badanoo waxaa jooga ayagu isku ordaaho meeshan hala iga arko u yimaada.
Oo Naadaan ka rabaa nin hadda ka hor waalanaya waxa la dad salaad waan ka bixinaa yidhi, markay faatixadii dhammeeyeen aamiin inta kasoo horjeesto yidhi naadaan ka rabi.
Dad naada ka raba.
Salaada ka bixiye ma rabin inuu yidhi naadaan ka rabi. Marka dad naada ka raba oo micnaha meeshaas dadku daawanayaanan ka hadlay macno weyn ama dad caana inay yihiin ama ahmiyad ay siinayso dad way sax way iska jirtay, dad noocaasa way jireen.
Ha, way ku badneed, aaday ugu badneed. Aan marka inta badan dadka waxa ahaa hadalkoodu yar yahay oo waxyaabaha anigu aan marka maskixiyan aan ka helo aan jawaabo ka bixi jiray. Tabaraaca adiga waa samay jira midkaaga oo kale, inkastoo dee gabdho baca kugu sito reerkaaga imaan jiray aad.
May, waa iska caadi waxaas. Aniga haddaan layga hadlin yaaba soo qabaayaba meesha inay soo tagaan soo maahan naadeedu wax ka rabaan. So aniga in laga hadlo oo position aad meesha ku imaataa la rabaa, waa inaad qof lugta baca ku sidataa, qof adoo wata inaad timaadid, waxaa wadataa lagu leeyahy.
Bac khafiifaa lagu sitaa, mataqaanaa, garyaqaana caato waaye, lugaa dheer, waxaasaa bac lagu sitaa, ma fahamta?
Lugtii saddexaadna waa dheertaa inay ku daraan taasay ka tageen meelo badana u dheera.
Marka maxkamadda waxaa waaye waa la iska qayliyaa, dadaa u taga inay meesha iska saarnaadaan.
Nafisaan inay nafisaan Nafisaad.
Dadaa u taga dagaal.
Aniga macnaha okay, ma jirtaa marka lacag la qaadan jiray, dad lacag qaadan jiro mushaariyu ma jireen oo waxyaalaha soo dhaca wax ku lahaa, wax un faraguutaa berref na ha noqotee?
Waa jireen, laakiin de anigu dadkaa kama mid ahayn because markii aad dhaqaale iyo wax qaadatid ama aad lacag raadisid, waa moor karaamadaadu ay yaraanayso oo aad lagu aad lagu Use garaynayo, haa.
lagu use garaynaayo, aad lagu use garaynaayo.
Marka aniga dhaqaale ma rabin oo dhaqaale uma baahnayn. Dhanka dhaqaale
Hal marna ma ku fikirtay inaad magacaaga bedeshid oo meeshaas Guray ay ku qoran tahay Daahir aad ku qortid?
Haa, may, ma dhicin inaan ku qoro. Midda kale dhaqaale uma baahan, maya, kuma fekerin. Dhaqaale uma baahan. Waxa kaloo jira dadka iska imaanaya xog badan meesha kama hayaan, waa isaga soo dhex dhacayaan, ma fahamti?
Si fiican.
Marka ha igu joogsanaa la yidhaha meeshaas.
Ima jeedid.
Waa
Macala geelina ku yaal kuwaan caadi maaha.
Ayadoo la socdaa lagu soo galaa macnaha qartab. War shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Okay, bay, maasha Allah, Ubacey. Wallaahi waxa weye wax badanaa ka hadashay, waana dareensanaa anigu dadka aqliga u saaxiibka, adiga Hani Shire, gabdhaha aqliga u saaxiibka oo aan belief garaysanahay meeshaas inaysan nacayb iyo xumaan ay dad u qabaan Soomaaliyeed ama qabiilkooda ha noqotee intuba inaysan u teginaad ka mid tihiin. Dad iska hotel hamaga oo qaar nolol raadisa, qaar shee raadisa. I know inay baashaaleen ka ahayd, iska baashaalayseen, iska joogteen dadkaas mataqa meeshaas laga hadlayo uun dadkaas gees ka raaco, ummadiinaas wax iskala qaybsada inay ka ahayd. I know it.
Waxa wax xumaana taas waa inaan xumaan kuuba qabinba. Waana
Maya, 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 wallaahi dhowr mara aniguba kula aan loofaf kuu saarsaaray dee
Waa dareensanaa, waa dareensanaa.
Ha, marka
Nacayb dadka waa kala aqaan saa markaa qofka u fiirsho hadlo baa dareemi karaa qofka aan qofnimada ku jirta iyo dadnimada ku jirta. Dadka xataa aan u tabaraac kuma aada jirin sababtoo ah waxaa ogaa
Maalin I know, I know. Maalin xataa dhanka kale oo waxay hato isagoo ka dagaalamaan dhanka kale ka dagaalama waa ogada.
Haa, way jirto, wallaahi bilaahi tallaahi, maantaasna waa jirtay. Waxaan kaloo kuu sheegaa horta gabadhan Sahra niyo anigu weligay horta ma arag, wallaahi bilaahi tallaahi dhaban kala weligay ma arag qof iiga warranta xaala ka horna ma arag gabadhaas, laakiin waxaan aaminsanaa weligay inay gabar boqorada tahay.
Waa boqorad boqorad intay qof bini aadana boqorad yahay.
Habeen asaga waxaa afkiisa ka soo baxsata ma taqaana, wallaahi bilaahi wallahi inaan been abaarinayso 5,000 oo qof dad ku dhowaana daawanaya. Habeen baa waxaa ka soo fakatay waa ninkaas marka aqliyadiisa la yaabay Afrax iyo markaa boolka tuuranayn ma xasuutaa oo hawiye hawiye wax aan ku dagaalamayna.
Ha.
Uu wuxuu yidhi, "Warniyahow, cid kaleba iska dhaafe, xitaa Sahraa ku wadatuu," yidhi.
Saas waaye, saas waaye.
Waa marka ayaa xitaa Sahra Waxaa tiri marka midaa taageeridii Sahra iyo taageerihiisu ugula dagaalaba waaba garan laca wuxuu ugula dagaalama, wallaahi.
Saas waaye. Maya.
Wallaahi.
Wallaahi.
Wallahi inuu iskala
Wiilasha Habargidir oo dhan wiilka kuwaala tile waxa kale waa kala taqaanaa Sahro, ma fahamta?
Sax.
Waa taageertaa. Midda kale Habargidirna waa Habargidir, kala qaad ma leh.
Weliba wuxuu ii raaciyey erayo ahayd, ninkani waa ninkii difaaci jiray aniga oo adiga garab kuu noqon lahaa intaan waxaan joogo meeshaan oo dameeraha ah. Anigu cod duubitaan iyo waxaas ma garanayn markaas, ma dhawey waxaan dameeraha ahay. Waxay tiri aa wedatay futada ku wedatay hal nin kastaa marka cuno la sii geesu kaaga baxa, ninka waa kula dhimanahay tiri. Wallaahi bilaahi tollaahi inu iskalmada ahayn dhihi magaca Ilaahay, laakiin wuxuu u arkay inaan asaga ku taaganahay oo halkaas aan laba garood uga hayo oo kursi jinno loo jeedin uu raadiyaa, kursi iyo xil aan loo jeedin iyo waxaan loo jeedin. Ma TikToka kursi laga qaban karaa meeshaan dadkan telefoonada?
Ha, Maya, maya, dadka sug abaayo, wax yaroo kaaga baxaa.
War may maqlaysaa garyaqaan
Horta dadka haddii
Waxbaan rabaa garyaqaan inaan ka dabageeyey.
Haniya, wax yar sug, wax yar sug aan dhamaysan.
Waa ku siinaa.
Waxa meesha yaalla waxay tahay hadhow dagal isku tuurtuur warkii adhumaa meesha u socday. Waxay to waxa meesha yaalla garyaqaano waxay tahay dadka kula jooga haddaad miisaankooda kala garan weydo oo mataqaanaa ka caqliga u saaxiibka kan meesha inuu iska soo fariista raba, kan adiga dareensan karaamadaada inuu mataqaanaa meesha wax ka qaldan yihiinba dhahay war halkaa ka joog. Haddii dad iska oo maaragtay waxaan Alla raalli ka ahayn oo dhan wadaan ay mataqaanaa welcome la yiraahdo, waxaan Ilaahay raalli kamaha markii la yiraahna dee iska deg lagu leeyahay amase mataqaanaa waxay ahayto amase oo qofka markasta wada dhiiqada ah, adiga haddaad adigu dhowrsan tahay kaale priority-ga asagaa la siinayaa qofka koowaad. Midda kale waa jiraan inay weerare igu soo socdaan cusub, been abuuro badan. Waxaan rabaa adigii public fikrada TikTok joogo oo dhan waxyaabihii falcelin igu soo noqota inaad adinku ka wada hadashaan oo ka hortagtaan